Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantihiin daawadayaal. Dad badan baa dhibaato waxay kala kulmaan cayayaanka caloosha ku dhashay loo yaqaano gaardalaambiyada ama amiibada. Amiibada waa cayayaan ku jira caloosha, iyadoo cayayaanka caloosha ku jira uu yahay mid Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay, isla markaana la falgala caloosha, qaybna ka ah nolosha qofka bini'aadmiga, ayaa wuxuu dhibaato keenaa markuu ka bato xadkii loogu talagalay. Inuu xadkii loogu talagalay ka batay cayayaankaasi ama bakteeriyada amiibada loo yaqaano oo ay dhibaato keeni kartana, daawada waxaad ku garan kartaa calaamadahan soo socda sida dhakhaatiirtu ay caddeeyeen. 1, yalaaluga joogta ah, gaar ahaan marka uu qofku isticmaalo waxyaabaha dufanka leh, iyadoo xataa mararka qaarkood ay dhici karto qofku inuu matag isku arko. 2, calool xanuun joogta ah. 3, dibiro caloosha ah, iyadoo qofku uu dibirayo mararka qaarkood marka uu isticmaalo sida hilibka, dufanka, shaaha caanaha leh iyo wixii la midka ah. 4, miisaanka qofka oo luma, iyadoo mararka qaarkood ay dhici karto qofku inuu si degdega u naaxo, si degdegana miisaanka uga dhaco. Dhammaan calaamadaha markuu qofku isku arko, waxaa la gudboon inuu dhakhtar si degdega ula xidhiidho si loo caddeeyo xanuunkiisu nooca uu yahay. Arrinta muhimka ahi waxay tahay, haddii qofku uu is ogaado inay ku jirto bakteeriyada loo yaqaano amiiba, oo ah nooca ku dhalata caloosha, gaardalaambiyada aynoo naqaano, waxay dhakhaatiirtu caddeeyeen dhammaan dawooyinka lagula tacaalo cayayaanka loo yaqaano amiibada ee gaardalaambiyada ah, nooca bakteeriyada ah, in aanay haba yaraatee meesha ka saarayn oo aanay dilahayn ama aanay suulinahayn, laakiin dawooyinka la siiya ay yihiin dawooyin dejinaya, taasoo ay dhici karto muddo kadib inay soo noqoto bakteeriyadii ama amiimadii. Waxay dhakhaatiirtu sheegeen in marka uu qofku dawada isticmaalayo, amiimadu marka qofka ay ku badato ama cayayaankaasi markuu xadxad gaadho, inuu caloosha ka samaysto gal uu ku dhunto, kadibna qofku markuu dawada liqo cayayaanka uu galkaa galo, kadibna hadhow markay dawadii ka baxda caloosha uu ka soo baxo, qofkana uu dhibaatada u geysto. Hase ahaatee dariiqada keliya ee lagaga takhalusi karaa waxay ku sheegeen dhakhaatiirta dibbigu dariiq keliya, dariiqaasoo ah noocan soo socda. Wuxuu soo qaadayaa qofku toon, kadibna wuu burburinayaa, wuu ridqayaa. Habeenkiiba wuu samaynayaa arrintaas, wuu ridqayaa, wuu burburinayaa. Habeenkii markuu seexanayo caagad yar oo kuwa biyaha lagu cabaa ayuu ku shubayaa. Markuu ku shubo bahashii oo ridqan oo sidii sharaabka oo kale laga dhigay, kadibna afkuu ka xidhayaa, wuu daboolayaa, meel buu iska dhigayaa. Subaxdii markuu soo tooso ayuu cabbayaa. Wuxuu ka dhigayaa qiyaasteeda ilaa litir barhkii, ilaa litir barhkii. Inta aanu quraacda cunin ayuu biyaheeda cabbayaa. Muddo toddobaad ayuu saa ku wadayaa. Waa toontii oo la ridqay, kadibna la shiiday oo laga dhigay waxa weeyaan liquid ama dareere. Toontana badin maayo qofku, wuxuu ku darayaa jeex toona ama midh yaroo toona, waa toonta aynu naqaano weeye. Kadibna muddo toddobaada ayuu sidaa ku wadayaa. Sidaas ayaa waxa weeyaan kulaylka toontu ay samaynayso iyo caloosha ay muddo badan ku jirayso iyo qofka calooshiisu ay maran tahay oo toontana ay ku dhacayso, ayaa waxa gubanaya xuubkii ay samaysatay gaardalaambiyadu ama amiibadu. Sidaas dariiqadaasi qofka kaga baxaysa. Laakiin daawada waxaad ogaataa ood waxa weeyaan ka digtoonaataa, haddaad tahay qof dhiikar leh ama macaan leh ama gabadha uurka leh, arrimahan looma ogola, waa inay dhakhtar la xidhiidhaan. Asalaamu calaykum.